Xaaji Gatow, Gaalkacyo warkeeda waa haysaa iyo Galmudug.
GSP da Sacdiyaa waa horta.
Dhegayso.
Malabaanida Sacd.
Horta cadaaladdan kuu sheekaynayaa. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay dowladda ka dhalanaysa. Gaalkacyo warkeeda ku siinaya iyo Galmudug oo dhan. Waxaa la yaqaanaa xildhibaanka cidda u noqonaysa Wuquji waa lasii yaqaanaa, Cabdalla waa lasii yaqaanaa.
Taas qof iyo cod ma noqonaysaa?
Dhegayso.
Qof iyo cod.
Odow waa lasii yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa qofka la noqonaayo maayarka Gaalkacyo.
Waaba lasii ogyahay.
Dhegayso.
Loox maxfuudka miya?
Reerihii Sacad qaar baa loo qoray xildhibaanada zero.
Allahu akbar.
Qaarna waa loo koombeeyey.
Horta annaga zero na lagu qoray.
Lugeero zero iyo Bahweyn zero.
Laakiin weli Go'aan ma soo bixiya.
Xitaa waxaa laga yaabaa hadda reer Sano hala lagu qoro, laakiin zero reer Sano lagu qoro xitaa waa laga yaabaa reer Cabdi iyo reer Maxamed in lagu qoro. Fiiri, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay cadaaladaa ka jirta. Fiiri, xalay Madaale ka soo fakatay mugtis. Sirta xalay Madaale laga helay.
Dhexdeenniyaa baa.
Marka hore waxaa la yidhi qaabkii Gaalkacyo laisku dooran jiray iyo doorashada u dhacaysaa la yidhi xildhibaanadii 70-ka xildhibaan ee golaha deegaanka sidii qorshihii.
Reer Macalin meeqa heleen? Laba.
Reer Nimcaan labo.
Annaga iyo ayaga xuduudan ku jirnaa, isku deegaanana.
Lugayaro zero.
Furinta.
Lugayaro zero ku qoran yihin. Xildhibaan golo deegaan ma helin.
Sheekada ma soconayso.
Ma soconaysa, laakiin adiga waa lagugu dayaa. Fiiri, ma rumaysanaysaa gabar reer Sinoolaa oo la yidhaahdo Ayaan Bulbulo iyo gabar mataqaanaa Ilaahay kuma samadida lugayaraha la yidhaahdo Hani Xaaje Gate?
Hani Xaaji Gate, haye.
Haddii la yidhi ka waran xildhibaanimo uma tartami kartaan? Macnaha Maya, ma u tartami kartaana baa taagan yahay bal fiiri.
25 miya? Ha, macnaha Xisbi kala jiray.
GSP ga dhegeyso. Xisbiga GSP ga.
Xisbiga Karaama.
War waxaa niyo horumartaa niyo. OTP wax la yidhahdaa jiro, kood waaye, qofkii rabaa koodkaas la siinayaa. Waxa kale dhan waa riwaayo doorasho, doorasho iyo baqbaqdaas.
Waa in dib loogu noqdo.
Wax ka jira male. Fiiri, doorashaa dhacaysa iyo lacagaa kaa baxaysa iyo lacag kaa bixi, waxaas wax ka jira male.
Xisbiga Karaama ka war.
Meeshaa laba mid: inaad qabiil hub haysta tahay, inta hubkaaga la soo baxday magaalada iga tacariya wax ka dhaha. Had deertaan aan kula hadlaya, odowgii shira u socdaan caawa, xafladda kama qayb galayaan odow. Afarta beelood isbahaysi waxaa la kala yidhaahdaa, beesha waxaa la yidhaahdaa Lugayaro kow dheh, Indhayr laba dheh.
Curadkii ugu jira annagaaba ah in annagu qaybinay.
Dhegeyso, Bahweyn iyo reer Sinoole isbahaysi samaysteen mogta. Isbahaysi samaysteen mogta, hadda shir u fadhiyaan. Maxaa idinku dhacaya mataqaanaa marka? Iyo qabiilada kale Sacad maxaa ku dhacay mataqaanaa? Iyo qabiilada Cayr maxaa ku dhacay mataqaanaa? Salebaanka maxaa ku dhacay? Salebaanka ma Salebaan lama musuqmaasuq karo. Salebaan waa adagta, laakiin maxaa la qorshay mataqaanaa? Maxaa qoran baleenka? Maxaa qoran mataqaanaa?
Waa tan
Haddii uu oday Sacad ah ama sargaal ciidan Sacad ah uu hadlo, uu ka hor yimaado sida u rabno, odaga baaburaa loo gedaa horta. Gaarigaasaa leedahay soo cali.
Nabadoon kale.
Sargaalaa hadlaaya.
Turkiya loo diraa fiiso.
Sargaalka markuu hadlo, saddexdiisa kuna waa la siiya, waa lagu dalacsiya, waa laleeyahay. Cadaaladda lagu sheegayo iyo doorashada soo socoto taas waay.
OTP-gaas cajiibe.
Laakiin arrintan yaa ku ceebaysan mataqaanaa?
Yaa ku ceebaysa?
Arrintan yaa ku ceebaysan oo taariikh bay noqonaysaa ugu markii ugu horreysay Sacad ya Sacad markii ugu horreysay taariikh fool xun baa dhacaysa ya.
Sacad waagi hore waxay ku kala qaybsan jireen sidaas dhexda intay
Taariikhda xun ee dhacaysaan kaaga warramaa, dhegeyso. Xisbiga GSP shakhsiyaad jufooyin Sacad ka mid a u dhashay Yaa ku jira, soo maha?
ayaa qaatay. Malabaani Gaalkacyo.
Oo lagala hadlaa.
Haye, haa.
Dadkaas ayaa waxaa la fiirinayaa say cidda u dulmiyaan iyo say u cadaalad falaan.
Waa sax.
Historyga waxay noqonay markii ugu horreysay ilaa gabar reer Sinoole ah iyo gabar Lugayaro ah ma tartami kartid. Waxaana lagu sheegay hadda xildhibaanka odow meelahay doorashaa socota iyo inta waa sii qoran yahaba say la taa waa iyaga ya.
Baabuur baa isagana loo gadaa.
Laakiin arrin baan aan ku xasuusinayaa.
Nabadoonadan waxaan ka baqaa baabuur loo wada gado.
Fiiri.
Ama Turkiga fiisa loo diro.
Dhegeyso. Waxbaan ku xasuusinayaa. Meesha waa Mudug. 10 wiil oo qoryo qaadato.
Xaniyahaaga fuule.
10 wiil oo qoryo qaadato aa waxay diidi kartaa doorashada Galmudug oo dhan.
Waa sax.
Ya. Meeshu maaha mogta Baydhabo maaha.
Meesha Baydhabo maa.
Waa Gaalkacyo. Waa Gaalkacyo.
Xaniyahaygaan ku dhaartaale waxaan ka marakacay ya.
Dhegeyso, laakiin ceeb waxaa ah rag waaweyn oo Sacadoos dhahayay ee qaranka Soomaaliya madaxda kaga noqon doonaan ama waxbay hoggaamin doonaan, gabdho waaweyn oo dhahayay oo aan ka sugayay mas-uuliyad inay maanta Sacad kala qaybinayaan jufo jufo.
inay hoos Adigu xabadaa leedahay, adigu sagaalaa leedahay.
Wallaahi bilaa tallaahi, walaa dadkeena meel fog ma jiraan.
Reena macaalow tiro badan oo Gaalkacyo looga badnayn inay qaataan labo. Laakiin weli go'aankaas sax maaha yaa.
May reer Macaaliyeel ma reer Jarfa yeela waxaas.
Oo annaga ma anaga reer macal isku qoranay.
Maya, waxaan jifooyinka Sacad yeeli maayaan, jifo aanan dagaalami karin oo diidi karin ma jirto, laakiin macnaha caloosha waxa la soo bandhigay aa ceeb ahba.
Cuqdada ku jirta maxay tahay?
Macnaha si wax sida waxa loo qaybiyey markaa fiiriyey qaabkii GSP wax u qaybisay. GSP yaa go'aamisay doorashada, waxaan kale waa been. Ramaas iyo Tawfiiq iyo waxaan waa iska sheeko sheeko.
Xaggaa laga soo go'aamin maa leedahay madax fila soo
Waxaas ayay u go'aansanta, ayagaa wataan, laakiin ani waxay ila tahay bal hadalkaas iga qor.
Dib aa la iskugu noqday.
Haddii Gaalkacyo doorashada la banado, Galmudug oo dhan waa la banado.
Waaba saas.
Haddii doorashada Gaalkacyo la banado, Galmudug waa baaba, total loss wuu kala taga wey, ha baqlayso.
Meesha.